Labaad waxaa iska leh shicibka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, sidaad uga fal celiseen eed u baabiiseen kooxdii calooshooda u shaqaystayaashaha ee ku soo duulay diinteenna, ku soo duulay sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna iyo qarankeenna ku soo duulay iyo diinteennaba ku soo duulay. Sidaad u baabiiseen baan idinku mahad celinaya. Dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waa laga dagaal galay arrinkaas. Ummadda Soomaaliyeed waa muslim. Muslimnimada Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, diintayadana waan ku fara adeegaynaa. Soomaalidu waxay ambassador u tahay diinta Islaamka. Meel kasta oo dunida tagto waxaad arkaysaa gabarh Soomaaliyeed oo shaadiran iyo islaan Soomaaliyeed oo shaadiran ayaad ku arkaysaa. Soomaali intayna dibadda u soo bixin horteed waxaasi ma jirayn, laakiin Soomaali baa dalka dunida gees ilaa gees iyaga ayaa gaadhsiiyey. Diinta iyagaa ka mas-uula Soomaaliya, iyagaa ilaalinaya. Dadkii loo soo diray bay ka mid yihiin diintooda Islaamka. Ma dhici karto inay habar Muqdisho joogta oo lacag meel ka soo qaadatay, meeshii doontaa ka soo qaadatay, inay shaadmarooyin cascas saddex dumar usoo xidhaan oo idhaahdaan shir baan qabanaynaa, adna guddoomiye baarlamaan baan ahay, adna wasiir baa tahay, adna janankii booliiskaa tahay. Maracas intay soo xidhaan ay dadka hor yimaadaan oo idhaahdaan xeer baan ansixinaynaayo, gacanta iyadu ku jiraayo, xoog baan ku ansixinaynaa. Horta maxaad ku ya adigoo ayaad xeer ansixinaysaa? Adigoo ayaad ansixinaysaa xeer ayna Soomaali ogolayn, diintuna ogolayn, dhaqankuna ogolayn? Adigoo ayaa waxaanad ahayn baad ismoodeen, waxaydaan ahayn baad ismoodeen, waad iskala garan weydeen. Awood aydan qaadi karin baa laydiin dhiibay. Waa anigaa arkayo qof aan awoodda hadduuna karayn uuna qaadi karayn, haddii loo dhiibo ula leecaya. Kursi aydan awoodin baa laydiin dhiibay. That's why baa keenay dhibaatada in laydin soo adeegsado oo diintiinni laydin soo adeegsado ood soo hor kacdaan oo tidhaahdaan xeerkaasaan ansixinaynaa, xoog baan ku ansixinaynaa, gacantaydu ku jira. Ayaad ansixinaysa? Been baad sheegaysaan. Waxaad ansixin kartaana ma jirto. Waxaydaan ahayn baanad ismoodeen. Wixii aad ahaydeen baa laydinku celinaya idinka, waana laydinka fiiqaya. Xaaqin dheer intaa la qaataa laydinka fiiqaya. Qashin waa layska fiiqaa, gidaar baa laydinku nabaya, weliba laydinku musmaaraya, dib dambe usoo noqon maysaan. Shaadir baa laydin xidhayaa, niqaab, diintaana tawxiidkaana laydin qabanaya idinka. Dab nim aan ku gubanin kama leexdo. Meel aan Soomaali laga taaban karin baadna taabateen. Soomaalida diintana lagama taaban karo, nasabiyadana lama taaban karo. Waxaan Soomaali loola iman karin baad nala hortimaada idinkoo dhaqaale ka soo qaatay wadamo kale oo shisheeya. Markaasay habari weliba hanjabaysaa le safaaradihiinniiba halkan joogo, maxaaga maxkamadaha la hadlo. Who cares? Ciddaa doonta la hadal. Dadku waa xor, xorriyad bay haystaan, democracy, wadamo dimuqraadiyay joogaan. Waxba kuma samayn kartid adiga iyo kayrkaa, midna waxba kuma samayn karo. Waa laga hadlayaa diinta, waa laga hadlayaa. Ciddii soo faragelisana waa la faragelinaya, si fiican baa loo taabanaya. Sidaa maanta adiga lagu galay si ka daran baa loo galaya ninkii diinta Islaamka soo farageliya iyo caadada iyada dhaqankeega qofkii soo farageliya, saasoo kalea ku dhacaysa. Odayga raggii waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo raggii baarlamanka joogi jiray, Mudey iyo ninkii kale Mursal baa mahad iskale. Mahad baad leedihiin meel kastoo joogtaanba, waan insoo salaamaynaa. Sharaf iyo karaamad baad naga mudantihiin. Waxaa qashinkaa wasakhda ah dadkii diiday baad tihiin, ee Soomaali in la hor keeno diiday baad tihiin. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaya. Kan hadda joogaayo waa ka mid guddoomiyaha baarlamanka meesha nijaasta guddoomiyahoodu waa ka mid. Waxaan isagu wuu ku jiraa, waana qolada ka dambaysa spin doctorka. Isagii Xasan Khasaare, Xasan Dhiiqo way ku jiraan. Waxani Carabtu waxay tidhaa asukuutu hiya calaamat rida. Maalin dhoweed buu ka hadlo, wuxuu ihi waxaa ma ogolin, waxaana diinta ogoleyn, sharciga dhaqankan ma ogolin. Maad sheegtid, farta maad ku fiiqdid oo tidhaahdid waxaan lama keeni karo baarlamankana, lama keeni karo annagana, lama hor keeni karo. Waa wasakh, qashin weeyi, gidaafad weeyi, dad muslimaan nahay, nooma keeni karo. Taasaa laga raba inaad tidhahdo, laakiin maad odhan. Weli waxbaa kugu jira, far baa kugu godan, waana la ogtahay adigu. Iyagaaba haddeed soo noqonayn. Habrihii iyagaana naguwa soo noqonayn, haddeed soo noqon maayaan. Ta ku dhacday dib dambe inay usoo noqonayaan u malayn maayo. Habari waa ti mooryaan bay soo kaxaysato, tidhi anigu umaba jeedinba, waxaa uma jeedin. Maxaad u jeeday? Soodiga ilaa waxbaan ansixinaynaa oo xoog baan ku ansixinaynaa. Jaalle, waad sidaasaad lahayd, waana ku maqlaynay.
Been baad sheegaysaa. Kuwa Baqdaadi iyo tiimkii watanee beenaalayaal weeyaan. Naclatullaahi cala alkaadibiin. Kaadibiin baad tihin. Ummadda Soomaaliyeed baad been la hor imanaysa, leedahay wadaadaana. Wadaadada beena ka sheeganaya, wadaadda maydaan ahayn, tuug Ilaahay ka furataad ahayd. Islaantaas waxay ka hadlaya sharciga jinsigu ah. Sharciga jinsiguna internetku ku jira, ninkii akhriyana uu akhriyey. Dabada futada wax la iska gelinayuu sheegaya. Marka ma odhan kartid waxaas ma waxaasay ka hadlaysaa bartan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, teniga maran ka qaylo badan teniga buuxa, uu ka qaylo badan yahay. Habrahani waa habro maran oo madaxoodu maran yahay, caqli iyo aqoon iyo garaad iyo garashina kuma jirto. Waa adiga arkaya waxaa ka sheekeynaya, waa habartii firimbiga sidatee la dhex ordaysa dadka wey, waa tenigaa maran. Marka iyadana waajibkeedii waa loo sheegay. Haddeed maraday xidhanaysaa, diinta mara ku ciyaari mayso, waayo dab nimaan ku gubanin kama leexdo. Waxaan kaloon rabay inaan ka hadlo arrin la sheegaya Jabuuti inay ka jirto. Horta Jabuuti waxa haystay waa dictator. Dadka muslimkii waxay ku ducaystaan, ducooyinka waxaa ka mid ah: Ilaahayow, nin kaa naga awood badan oon annagana noo naxayn, adigana kaa cabsoonayn ha nagu sallidin. Horta dadka reer Jabuuti masiibadaasaa Ilaahay ku salliday. Waa dad dhintay oona hadli karin, waa dad mayitiina. Way nool yihiin laakiin waa mayitiin, waa dad dhintay oona hadli karayn, oo iyagoo dadkani xakumaan bay ku dhasheen, aabbahood baa ku dhalay, iyaguna way ku dhaleen. Marka dunidaba wax alla waxay ka waa dad dhintay. Waxaa jiray nin kabtan militariga ayaa ka dacwooday ninkii madaxda u ahaa, dowladdu kaga dacwooday. Markuu dacwooday, cidba waxbay qaban weyday, waa la cadaadiyey. Fuaad baa la dhahay, Kabtan Fuaad iskaga baxsay dalka Jabuuti, inuu dabadaha u buxuu damcay. Waxaa laga soo qabtay Addis Ababa, diyaarad baa loo diray, waa lasoo qabtay, musqul baa lagu xidhay. Waxay idhahdeen waa traitor, dalka ayuu ka soo horjeeday, waa khaymo waddan, waddankuu ka soo horjeeday. Musqul buu ilaa maanta ugu xidhan yahay. In Cumar Geeli ayuu musqul ugu xidhan yahay. Nin la yidhaha Saadiqa John oo Soomaaliya aad garanaysaane booliska Soomaaliya madax ka ahaa ayaa dowladdii ka baxsaday. Dowladdii isagu ka tirsanaa buu ka soo horjeestay, traitor buu noqday, jabhad buu ku soo kiciyey, meel shiir kolo laydhaa buu galay. Wuxuu ka hadlay telefishinka, uu hi dowladdii waan rogno, waan qallimnay. Traitor wakaa, khaymo waddanku waa kaas. Kiibuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti keenuu yihi inanteedaan u dhisaya. Sidaasaan maqlaynaa weygan dhexdiisa. Waa traitor, waa khaymo waddankii, waa mooryaan. Jabuuti baa mooryaan la keenay, gabadhii madaxweynaha loo dhisaya, mooryaankii madaxtooyadu galaya, dalkuna waa engegi doonaa. Mooryaan waa tuug. Mooryaan haddaan idin definition ka sameeyo, waa nin khaayina oo tuuga oo dadka dhaca oo guryaha dhaca oo guryahuna lahayn degan oo dadka isbaara u dhigta oo hooyada 80 jirka iyo ilmaha 4 jirka intaba fuula wey oo qaadaca dariiqa. Waa bini aadan out of human dignity, waa qof bini aadana oo ka baxsan human dignityga. Waa ninkii aabahoodba kan, waa ninkii dowladdii uu madaxda ka ahaa ka hor yimiday ee dagaalka ku soo qaaday wey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiibaa Jabuuti joogaa la sheegaya oo Ismaaciil Cumar Geellaa gabadhiisa sinay. Waxaa jira in libaax baa jiraya dadka cuna. Libaaxaasi qofku uu helo waa aakhiro un, dabad nolol ma jirto. Suullo baa la odhan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu nin reer baadiye ah oo reerkiisii albaabkiisa dureedkooda hurdo uu dul yimid. Shaqadhii libaaxii buu ninkii ku toosay. Wuxuu arkay libaaxii oo dul jooga oo saa ugu soo forara oo afka kala haya. Haddeed markaa waxa ogaaday inuu aakhiro qabtay. Ilaahay baa waafajiyey. Wuxuu Ilaahagayow, riya iga dhig, waayo cid kale u yeedhaa ma jirto, meel ugu baxsan karaa ma jirto. Ilaahagayow, libaaxan idul jooga afka igu soo kala haya, Ilaahw riya iga dhig buuri. Riyaa looga dhigo sidii ninkii arrinkaas sidaasuu ku badbaaday. Waxaan leenahay arrinkaa la sheegayo, Ilaahw riya ka dhig, Ilaahw waxaan dhicin ka dhig. Haddiise ay dhacdo oo arrinkaasi uu dhaco, uu Fu'aadna halkaa musqusha ku xidhan yahay, kana halkan xaflad loogu sameeyo, dadka reerka Ciisaha la yidhaahda inay noolaadaanba waa xaaraan. Laakiin dib baan uga hadli doonaa. Inay sii noolaadaan oy dunidan ku noolaadaanba xaaraan wey. Haddii Fu'aad halkaa ku xidhan yahay oo musqul ku xidhan yahay, khaayinkii kale, tuuggii kale ee dalkiisii dhacay ee traitorka khayme waddanka ahaana halkan xaflad loogu sameeyo, guriga madaxtooyada yimaado, noloshooda xaaraana. Dib baanan uga hadli doonaa, cajalada inta ka badan baan kaga hadli doonaa. Waxaan sheegi doonaa inay nolosha dadkaasi, reerkaasi, noloshooda Ay xaaraan tahay dambe oon la hadal qaadin hadday istaasi dhacdo. Aad baan idin salaamayaa, shicibka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta oo dunida joogtaanba. Dad diintiinna iyo dalkiinna u soo jeeda waad aragtaan waxaa ka dhacay. Habrihii waad ogtihiin, gidaar baa lagu musmaaray. Yayna inagu soo noqon, soo furan maayo. Waa inaad vigilant u ahaataan, diintiina ilaashataan, oo habrahaasi mar kale inagu soo baxsan noocaasoo kale aanan lagu aaminin kursi fiican amba meel ummadda hoggaankeedu yaalla.